Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Dowladda Booland oo waayahan bajaraad ugu haysay ayaa sheegtay inay kambalka u soo yuurursadeen kooxdii Wegan, isla jeerkaasna ay kaabiga u kulaalayaan magaalooyinka ku teedsan seerimooyinka ay la wadaagaan Belaruusiya. Ninka hor quwaaxiya duubi wadaagta Warsaw oo maanta ka muusanaabayay tuulo ku taala galbeedka dalka Booland ayaa ku dhawaaqay in daanbari laga soo diray col si dahsoon u soo huluushay, kuwaasoo kooxda Wegan ee Ruushka ka idaadda haysata. Wuxuu ku cataabay inay duulkan meesha ku soo kubaareeya yihiin gaadhka Belaruusiya ee dabka ku ilaaliya qaydka ay la wadaagaan, balse ay taasi tahay hadur iyo hawtalhamag aanay waxba ka jirin. Wuxuu sheegay inay qorshahan dabada ka turbaarinayso qolyaha isku dhoonka ah ee Daanbari, kuwaasoo muddooyinkanba qalqaale ugu jiray in duulaan lagu ekeeyo dalalka tunka gaaban ee bariga qaaradda Yurub. Wuxuu ku xalaanhalay inay askarta Weganka foodsaare u yihiin ciidanka dalka Ruushka oo indhawaalaba u baxbaxsanayay meesha uu ka onkado. Ra-iisul wasaaraha Booland oo dabiibtiisa sii hudinaya ayaa hadalkiisa ku soo gooyay inay u qaylo diranayaan dalalka taagtaron ee jaalkooda reer Bogox, gaar ahaan qolyaha tamarta haya. Dhinaca kale, wararka laga helayo ceelka Mooska ayaa sheegaya in meja ay saaka kusoo jarmaada gudeen qaar ka mid a habasta iyo fadhiisan ogta wax horarta ee dalka Ukraine, kuwaasoo weerar ugu qarqabtay meelo ka mid a magaalada uu gowdiida tumaalka Bilaadamiir. Cirjiidhahan isku soo qaaday magaalada Moosko oo tiradooda lagu hilaadiyey shan balanbaalisood oo sida galaydhka u xiimayay ayaa gamasya ku haylhaylay saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Moosko iyo weliba dhismayaasha saddex wasaaradood. Xukuumadda uu dambaabo wiilka wadnaha loo galay ee dilindilqa Faladiyamiir ayaa ku baantay inuu Ruushka saaka qaboonadii garabka iyo carjada ku dhigay, gaar ahaana halkii laga hagi jiray cirmaaxaha dagaalka ee sida daran waxwaynaba. Xukuumadda Bilaadamiir ayaa warkaasi ku tilmaantay hadal la yskaga gataatacay iyo war aanay waxba ka jirin, xilli aanay jirin waxaa raawaa oo soo gaadhay dadka shacabka ah ee Moscow iyo midiidinkii ka howlgelayay wasaaradaha dhaqaalaha, warshadaha iyo isgaadhsiinta. Duqa magaalada Moscow ayaa tibaaxay in guud ahaanba gaashaanka lagu baaciyo cirmaaxihii saaka ku soo kaahintay tiyo dhulkana la jiifiyey intii madfaca lala helay. Wuxuu sheegay inaanay ahayn dal si fudud looga golrooraan karo ama loo weerari karo. Wuxuu intaa ku sii daray inay hudin doonaan docka wareen lagaga halcelinayo weerar hankaaga iyo hootabagafta dhalaal walba lagula soo jarmaado. Dowladda Ukraine ayaa muddooyinkan bilowday inay Ruushka u disiso shimbircaano dameesha dheer wax ka liishaanta, gaar ahaana duulaamada la qaado hiimse hiimsaha waaberi ama markaa la kala garan waayo nin iyo geed. Dhanka kale, tumaalka aan jixinjixin ee Bilaadamiir ayaa sheegay inay miniwaara dagaal u direen, kuwaasoo afka saaray biyaha badda madow ee ku ogogoleh dalka Ukraine. Ninkan oo ka dhurmaayay madal la isugu keenay gubniyo ka tirsan ciidamada cirka ee Ruushka ayaa sheegay inay dheeg walba dabka sidhi doonaan, isla jeerkaasna aanay u tudhi doonin darkan looga taag waayey dabahaabgaalka reer Bogox. Baaniheegyada dagaalka ee dalalka Daanbari ayaa dhalaarihii dambe lasoo tubayay, iyadoo maraakiib soo dhooftay xeebaha Baasifika iyo gacanka badda madow, kuwaasoo dhuunta loo fadhiistay. Haddii aynu isu jacfeerino geestan iyo galbeedka Afrika, wararka nagaga soo butaacaya dalkii ciyoon askartu iska kala ritay ee Niger ayaa sheegaya inay kooxa gadoosani dab sudheen waabtii dooyaqaad ee Faransiisku ku lahaa magaalada Miyaami. Dad xamaysan oo aan lahayn dheg la qabto ayaa la dheehanayay, iyagoo kabriid ku qabtay iridihii cabuudhaas laga huluulan jiray, gaar ahaana kuwii ay askartu gaadhka ka haysay. Sidoo kale, duulkan oo si waxula wada askarta dalkaasi afgembiday ayaa la dheehanayay iyagoo dhulka jiidjiidaya calalkii baadisocda u ahaa xukuumadda Baariis, halka ay baalgoray ka taageen calanka dalka Faransiiska. Qaar ka mid a dadkan taageersan afgembigii dhowaan dalkaasi ka dhacay ayaa bitiyey inay si weyn ula dhacsan yihiin turaanturada loo dhigay ninkii dalkaa la welin jiray ee Maxamed Bazoum, kaasoo hadda ku awdalan geed qudhaanjo leh oo lagu tigtigay. Qolyahan ayaa sidoo kale ku warramay inay idilahaanba ka soo horjeedaan gacantogaaleynta uu Imaanlaawe Makraan ku hayo dalka Niger. Waxay sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan xidhiidhka loxooska ah ee u bilaabmay Daanbar iyo dalka Niger oo amanka awrtooda isku xidhiidhsaday. Barbarka kale, wiilka dambaaba talada dalka Jaad ee Maxamed Idriis Debri ayaa lagu soo warramayaa inuu isaguna maanta u qarbooshiyey dalka lagu kala hagaga ee Niger.
Ninkan oo ku daaban xukuumadda Moscow ayaa la tibaaxaya inuu isuqoorlaab la yeeshay wiilhooggii mahoobiyey talada dalka Niger ee Cabdiraxmaan Tayaani, kuwaas oo ay ka midaysan yihiin dhinaca awoodda oo ay labadooduba muruq ku hanteen, maadaama oo ina Idris Dabre wax laga saaray duqii dhalay oo uu taatalaa gooyey. Wacaalaha ayaa biniixinaya inuu ninkaasi ugu witiigiyey dalka Niger si uu taageero u taarto dowladda dhankaas ka curatay oo la xarbiyaysa duulka reer Bogox. Haddii aynu isu dhigno dheegan iyo carra sawaaxil, dowladda bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya ayaa sheegtay inay ciidan u daabuli doonto dalka dhaca waqooyiga Latin America ee Haiti, kaas oo looga maagay tuugiyaha yirin xadhkaa goostay. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda William Ruto oo isu soo miciray meel shiilaal ahayd ayaa bitiyey inay diyaariyeen in ka badan 1000 askari oo si gaara loo carbiyey, kuwaas oo loogu talagalay inay wax ka baaciyaan gaadaha iska kala riday magaaladii dalkaasi looga talin jiray. Ninkan oo u deexanayay mareegta wararka dhuugaasha ee AFP ayaa sheegay inay guddoonsadeen ciidan gaadiid qaad ah oo loo kabaal qaado dalka Haiti, isla jeerkaasna ay ka warsugayaan Qaramada Midoobay oo looga fadhiyo inay colkan sii jecsimaan. Gafuur culusta Kenya ayaa sheegtay inay ciidankaasi qayb ka noqon doonaan askar wax ka ilaaliya dowladda tamarta yar ee dalkaasi ka talisa. Waddanka Haiti oo ka mid a kuwa ugu saboolsan guud ahaanba carre edeg ayaa la sheegaa in loogu geli waayey tuug iyo xadhkagoysyo Ilaahay looga beebeysay oo aflameer ah, kuwaasoo haatan gacanta ku haya badi magaalooyinka waaweyn ee dalka Haiti. Shuftadan ayaa la tilmaamaa inay yihiin qaar ka ganacsada afyuunka iyo boocda lagu fayaamo, taas oo ay u dawiyaan dalalka carre edeg. Gafuur culusta Kenya ayaa hadalkii koowaad ee ciidan u daabula dalka Haiti, iyadoo la naawilayo inay qaar kalena dhabaha ku soo jiraan. Xukuumadda Nairobi ayaa hore gaasas u geysay dalalka Soomaaliya iyo Kongo oo qudhooda nabad laga waayey. Dhanka Itoobiyana, gaaraayicuunta dhalaalahan soo qaadatay ee Fana ayaa lagu soo warramaya inay sii xoojiyeen dabra weerarkii iyo dooyadii ay ka wadeen deegaanka Amaarada. Xogaha halkaas naga soo gaadhaya ayaa sheegaya inay kooxdani xalay mirtay tuulooyin aan tahan ka dheerayn magaalada Gondar oo ah meesha ay kusii haakinayaan. Dagaallo aan waxba la isu reeban ayaa la sheegaya inay ka dhaceen tuulo 30 adhifoof u jirta magaalada Gondar, tiyo daryanka rasaastuna xarad beeshay. Dableydan oo la koodhaadhaysa dab iyo baaruud ay kala timid dalka Suudaan ayaa la biniixinaya inay rasaas dhinacyada kala raacday ciidankii Itoobiya ee meesha gowdiiday, kuwaasoo markii dani urur sheegtay ku dambeeyey finfiridhay. Dhimashada ayaa kor u dhaafaysa 30 qof, halka dadka qoomaha la soo gaadhsiiyeyna ay ka badan yihiin 100 qof oo madax madow. Dowladda Itoobiya oo ka walaacsan gaaraayicuunta dhulka isku baahisay ayaa la sheegaya inay ciidan u handaabinayso deegaanka Amaarada, kuwaas oo loogu toogahayo inay iska hormadoobeeyaan gaadahan Goondhar kaabiga u saaran. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka dheeraadka ah ee naga soo gaadhaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya inuu cirka isku sii shareeray muranka iyo ismariwaaga ka dhex bawaagay huwanta magaalada Laascaanood. Labada dacleefiintu dhex miranayso ayaa la sheegaya inay sii kala durkeen, isla jeerkaasna ay sii kala ufoodeen. Qolyahan oo isku maandhaafay maamulka laxooska ah ee loo yabyabayo bariga gobolka Sool ayaa haatan u dhow dagaal iyo diri dhexdooda ka ogaanta. Darka garaada la yidhi oo ka dhaarmaray inay talada meeriyaan ayaa la sheegaya inay soo jeediyeen in gebi ahaanba dib loo cugo guddida 45-ka ka koobnayd, kuwaas oo ah halka eelku ka kacay ama sartu ka qudhuntay. Sidoo kale xubnahan dhowaan dhaarta baallaha ku jaray ayaa la sheegaya inay doonayaan garaadada oo arrimaha gacanta kala baxa. Docda kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ciyoon soo helay waxoogay qaadhaan iyo qarbiidhiis ah oo uu ka soo hardafay carro sawaaxil iyo dalka Zambiya ayaa lagu soo warramayaa inuu ka gows qabsaday inuu wareejiyo taanooyinka uu kiishadda ku sido, isaga oo guntiga gaabsaday. Sidoo kale suldaankii qolyahan ku daabnaa ee Oosha Fiqishine ayaa la tibaaxaya in loo tiriyey gacmo madhan, islamarkaana uu haatan dudmo ku maqan yahay. Iyaguna wararka degdeg ah ee naga soo gaadhaya deegaanka Drimar ah ee agaha buuraleyda Gacan Libaax ayaa sheegaya in dagaal la isku helay, kaasoo u dhexeeya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland loona yaqaano RRU iyo maleeshiya beeleed isku urursatay duleedada Gooda Weyn. Labada dhinac ayaa la sheegaya inay soo kala gaadhay aanraawe kala duwan oo dhaawac iyo dhimashaba leh. Waxaa la caddaynaya in ciidanka Somaliland uu hal askari ka hadlaystay, halka mid kalena dhaawac ka soo gaadhay. Dhinaca macawisleyda beelaha Garxajis ee fuulay buurta Gacan Libaax ayaa la damuuniyey in laga toogtay saddex qof, halka laga dhaawacay sideed kale, kuwaasoo markii dambe ay ku dhacday may rogato. Lama hayo faahfaahin dheeraad ah oo intaa dhaafsiisan, hase yeeshee wararkeena soo socda ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Isla caawaba xogaha aanu ka helayno cabuudha madaxtooyada ee Hargeysa ayaa bitinayaan loo fadhiistay shir deg deg ah oo loogu toogahayo sidii loo soo afmeeri lahaa shuftadan oo aan ka badnayn 30 askari.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe.
Waxaa loo filayaa inuu camirmayo. Mar labaad caasimaddaasuu mustajaamac u yahay. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa inay iskaga xidhan yihiin mustajaamaca, aad bay u daneeyaan. Waa mustajaamacii caasimadda wey. Mar saddexaad cimrigiisaa laynoo sheegay, waa 120 sano. Ajyaal iyo jiilal ayaa isaga dambeeyo kusoo cibaadaysanayay, fadligeedana waa laynoo sheegay.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.